Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxa ay gaareen oo kormeer ay kusoo sameeyeen meelihii uu ka guray webiga Shabeelle deegaanada gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxayna ugu baaqeen hay-adaha caalamiga ah inay ka qayb galaan sidii dadkaasi gurmad loogu sameyn lahaa, waa dadka ku tiirsan ama ku tiirsanaa biyaha webiga. Wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle ayaa soo diray.
Iyadoo guud ahaan dalkeena Soomaaliya abaaro iyo cudurro kala duwan ay ka jiraan, ayaa mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay maanta sidoo jira uga dhawaajiyeen dadkay dunyada ku nool goobaha ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle in ay la soo gudbanaadeen abaaro iyo cudurro kala duwan. Mas-uuliyiintan baaqooda ayaa ku soo aaday xilli maanta ay kormeer ku soo mareen goobaha uu ka guray webiga Shabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda marka uu soo idlaaday bartamaha webiga Shabeelle kula hadlay saxaafadda. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadla guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna si weyn u faahfaahiyey dhibaatooyin kala duwan ee ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna sheegay in meelaha qaar laga bilaabay biyo dhaamin, wuxuuna baaq u jeediyey cid kasta wuxuu qaban karta dadkani in ay ugu soo gurmato siduu dhaqsiyaha badan.
Maanta waxaan maaragtay kormeer ku soo marnay webiga Shabeelle oo aa ujeediin inuu maaragtay guray gaari doonto dadka ku teedsan webiga xaatee oo biyo la'aan ba ay soo gaarayso. Haddii webigu guray, ceelal ma lahayn, dadku waxay ku tiirsanaa jireen webiga. Marka aad iyo aad waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay asaa gacantiisa weynka iyo naxariistiisa inuu Ilaahay ummaddan uu maaragtay ka soo gaaro, ummadda Soomaaliya guud ahaan dhammaan, gaar ahaan ummaddan maaragtay Hirshabeelle.
Waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Maxamed Bare.
Waxaan saaka dhex taagannahay webigii Shabeelle oo looga baqi jiray fatahaado oo noqday ciid. Waxaan horta weydiisanaynaa Allihiina abuurtay inuu addoommadiisa iyo ummaddiisa u gargaaro iyo shacabkii reer Hirshabeelle abaarta xooggan ee soo wajahday waad u jeedaan.
Dhammaan reer Hirshabeelle, shakhsi kasta oo wax haysta, jaaliyadaha dhammaan, yacni xubnaha labada gole ugu jira, cid kastoo wax gacanteeda ay ku jiraan, waxaan baaq u dirayaa inay isgargaaraan, shacabka reer Hirshabeelle ay gargaaraan, biidhaaminta iyo abaaraha ka taagan ay muxuu ahaa isla gargaaraan. Yacni cidna uma maqna, ceelna uma qadno, ayaga ayaa isku maqan. Waxaan leenahay muxuu ahaa isku gargaara. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga waxaan ugu baaqaynaa inay shacabka reer Hirshabeelle gargaaraan.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Waxaan taagannahay bartamihii webigaan taagannahay. Sidaad u jeediin waa buundadii Jowhar hoosteedaa la maruhayo, webigana saan uu taagan yahay. Guud ahaana laysu gargaaraan leenahay Hirshabeelle, heer Hirshabeelle, dal iyo dibad meeshaad joogtiinba, dadkiina sidaan uu taagan yahay. Hadday beeraley ahayd iyo hadday xoololey ahayd intaba dhibaatadu isku siyay u saamaysay, Ilaahay ha ka soo gaaraan leenahay. Waxaa lagu baxsan jiray haddii jiinku ay dhibaata ama maaragtay deegaanada beeraleyda webiga ay tacbadaan afartiisa gaar haddii dhibaata ka jirto, waxaa lagu baxsan jiray xareedda ama dadka xoola dhaqatada. Haddii xareedda iyo maaragtay ayna di'inna, xoola dhaqatadu waxay ku soo bixi jireen jiinka. Waa dhibaato camimtay guud ahaan dalkii, gaar ahaana deegaanada Hirshabeelle. Xaqiiqdii waa meel labada dhinaca waxba isdhaamin, dadka xareedda tacba jaray iyo dadka jiinka tacba jaray iyo dadka xoolaha dhaqa jaray iyo dadka beer tacba jaray isku si ay u saamaysa abaartaane. Ilaahay ha ka soo gaaraan leenahay. Reer Hirshabeellena qof weliba waxay qaban kartaa ha qabato.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.